Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna barnaamijkayga waxaa qeyb ka noqon doona askarigii dhabarka kaga istaagay George Floyd oo la xukumay, Ruushka oo ka walaacsan khatarta sii kordheysa ee isticmaalka nucleerka, iyo madaxweyne dalkiisa kusoo rogay amar lama filaan ah oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta ee kusoo dhawaada. Aniguna Maxamagana ayaa idiin waramaya barnaamijkayga Dunida iyo Maantana. Waxaynu ku bilaabeynaa askarigii dhabarka kaga istaagay George Floyd ayaa markaasi la xukumay. Askarigii hore ee ka tirsanaa booliiska gobolka Minnesota, islamarkaana dhabarka kaga istaagay George Floyd oo ahaa ninkii madowga ahaa ee lagu dilay Mareykanka, ayaa lagu xukumay 3 sano iyo bar kadib kaalintii uu ka qaatay falkaasi. Alexander Kueng ayaa qirtay dembi ah inuu ka qeyb qaatay kulug lahaanshaha iyo dilka darajada koowaad bishii Oktoobar. Askarigan waxa uu ka mid ahaa afar sargaal oo booliis ah oo lala xiriiriyay dilka xilli laga soo duubay muuqaal. Dilkii Georgia oo kiciya dareenka shacabka ayaa sababay in la aqoonsado askartii ka dambeysay dilka George Floyd. Bulshada caalamka ayaa wax badan sugayay xukunka uu muteysan doono askarigii ka dambeeyay dilka Georgia. Dibadbaxyo waaweyn ayaa gelgelay guud ahaan Mareykanka, waxaana dadka isku soo baxaya ay muujinayeen sida ay kaga xun yihiin dilka askarigan daacadda ahaa. Dilka arxandarada ah ee Georgia waxa uu Mareykanka ku sigtay in uu dib ugu soo celiyo dagaalkii midab takoorka ee bulshada Mareykanka, sida ay sheegeen khubaro ka faallooda arrimaha siyaasadda Mareykanka. Dilka George Floyd oo dhacay sanadkii 2020-kii waxay caro weyn ka dhalisay caalamka. Mudaharaadyo looga soo horjeedo cunsuriyadda ayaa ka dhacay dalal kamida caalamka, iyadoo laga falcelinayo markaasi dhimashada askarigaasi. Dhinaca kaleetana, Ruushka ayaa ka walaacsan khatarta sii kordheysa ee isticmaalka markaasi hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu si weyn uga walaacsan yahay khatarta xoogan ee kusoo fooda leh caalamka, xilli Putin uu sheegay in ay sii kordheyso isticmaalka hubka sida xun wax gumaada ee nukliyeerka. Vladimir Putin waxa uu sheegay in khatar dagaal oo nukliyeer ah ay sii kordheyso, balse waxa uu ku adkeystay in Ruushka uusan ka welweleynin oo aan markaasi isticmaali doonin hubkiisa nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku adkeysanaya in dalkiisa uu isticmaali doono oo keliya hubka wax gumaada si uu kaga jawaabo weerarada lagu soo qaado. Isagoo ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Ruushka, wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka Ukraine uu noqon karo mid markaasi daba dheeraada. Saraakiisha reer galbeedka ayaa aaminsan in Putin markii hore uu qorsheynayay in uu gaaro gool degdeg ah. Awoodda Ruushka ee adeegsiga nukliyeerka ayaa si weyn loo baaray tanii markii uu gudaha u galay Ukraine bishii markaasi Febraayo. Khatarta nuucan oo kale ah waa ay sii kordheysaa, waa qalad in la qariyo, Putin ayaa ka digay mar uu ka hadlayay rajada dagaalka dhinaca markaasi nukliyeerka. Laakiin wuxuu sheegay in Ruushka xaalad kasta aanu mar hore isticmaali doonin hubka, islamarkaana aanu cidna ugu hanjabeynin hubkiisa nukliyeerka. Ma aanan ka walwalin, waan ka warqabnaa, ayuu yiri, hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Putin waxaa kaloo uu ku faanay in Ruushka uu haysto hubka nukliyeerka ah ee ugu casrisan dunidan. Wuxuu sheegay in istaraatiijiyadiisa nukliyeerka ay ka duwan tahay tan Mareykanka, oo uu sheegay in Mareykanka uu markaasi hubkiisa nukliyeerka geeyay dhulal kale. Putin ayaa horey ugu adkeystay in hubka nukliyeerka ee Ruushka loo isticmaali doono oo keliya difaaca dalkan marka lagu soo duulo, isagoo muuqda inuu aqoonsan yahay in qorshihiisu ahaa in uu ku guuleysto maalmo gudahood. Duulaanka Ukraine ayuu ku fashilmay. Putin waxa uu qoray in dagaalka uu noqon karo mid markaasi daba dheeraada oo waqti dheer qaata.
Si kastaba ha noqoto, waxa uu sheegay in natiijada dagaalka durba ay soo baxday. Tusaale ahaan, dhulalka cusub ee Ruushka uu markaasi sida sharci darada u sheegay, kadib markaasina dib lagala wareegay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Waaga qodobkaasi haddii aynu halkaasi kaga gudubno, waxay ahayd madaxweynaha dalka Ruushka oo markaasi ka digaya khatarta hubka nucleerka, iyadoo uu sheegay in haatan ay sii badanayso isticmaalkiisa. Markana madaxweynaha dalkiisa kusoo rogay amar lama filaan ah ayaa markaasi xabsiga loo taxaabay. Warbaahinta dalka Peru ayaa maanta aada u hadalhaysa madaxweynaha dalkaasi Pedro Castillo oo xabsiga la dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey shirqool iyo sidoo kaleete kacdoon dadweyne. Madaxweynaha dalka ama madaxweynaha xilka laga xayuubiyey ee dalka Peru, Pedro Castillo, ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey kacdoon iyo sidoo kale shirqool uu ku jebinayay nidaamka dastuuriga ah ee dalkaasi. Mexico ayaa sheegtay in haddii Master Castillo uu magangelyo weydiisto ay markaasi siinayaan. Warbaahinta maxaliga ee Peru ayaa sheegtay in markii la xiray uu kusii jeeday safaaradda Mexico ee magaalada Lima. Pedro Castillo ayaa lagu bedelay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ahayd ee lagu magacaabo Dina Boluarte kadib markii xilka laga xayuubiyey madaxweynahaasi. Dalka Peru ayaa yeeshay madaxweyne dumar ah markii ugu horeysay kadib markii madaxweynihii hore ee Pedro Castillo xilka laga qaaday, tallaabadaas oo timi saacado kadib markii uu markaasi isku dayay in uu kala diro baarlamaanka. Galinkii hore ee maalnimadii xilligaasi dalkaas, Castillo waxa uu sheegay inuu Koongareeska ku bedelayo dowlad deg deg ah oo gaar ah, balse xildhibaanada ayaa ka dhaga adeegay oo markaasi ka diiday arrintaasi, waxayna shir deg deg ah ay yeesheen xilka uga qaadeen madaxweynahooda. Durbadiiba Castillo waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyay markaasi in jabhad uu qorsheynayay. Boluarte oo ah qareen 60 jir ah ayaa sheegay inay xukuumadda markaasi hayn doonaan ilaa iyo bisha Julay ee sanadka 2026-ka, markaas oo dhammaan lahaa waqtiga madaxweyne Castillo. Mar ay hadlaysay dhaarinta kadib ayay ku baaqday in la sameeyo heshiis siyaasadeed si looga gudbo dhibaatada dalka ka jirta. Dhacdooyinka silsilada ah ee Arbacadii ayaa ku bilowday madaxweyne Pedro Castillo oo khudbad ka jeedinaya telefishinka qaranka, kaas oo uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Waxa uu ku dhawaaqay in la kala diri doono Koongareeska ay mucaaradku gacanta ku hayaan, iyadoo tallaabadaasi ay argagax ku keentay dalka Peru. Dhowr jeer wasiir ayaa iska casilay xilka, iyadoo ay ka biyo diidsan yihiin tallaabada uu markaasi qaaday madaxweyne Castillo. Madaxweynaha xukuumadda dastuuriga ayaa ku eedeysay in uu bilaabay afgambi, halka Mareykanka uu si adag ugu booriyey Master Castillo in uu ka laabto go-aankiisa. Booliska Peru iyo ciidamada qalabka sida ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegayaan in ay ixtiraamayaan nidaamka dastuuriga ah. Castillo waxa uu isku dayay in uu kala diro Koongareeska saacado yar kahor inta aan la bilaabin dacwooyin cusub oo xilka qaadisa oo isaga ka dhana, taasoo ah tii saddexaad tan iyo markii uu xafiiska yimid bishii Luulyo ee sanadkii hore ee 2021-ka. Waaga qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkaygana haddii aynu fiirino, shirkadda taleefanada casriga ah ee Apple ayaa go-aan deg dega waxa ay ka yeelatay amba ay ka qaadatay xarunteeda taleefanada ee dalkaasi Shiinaha. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in shirkadda taleefanada soo saarta ee Apple ay dardargelineyso qorshaha ay ugu guureyso dalka Shiinaha, iyadoo waxsoo saarkeeda u wareejineysa wadamo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya sida Indiya iyo sidoo kale Vietnam. Inkastoo ay jiraan culeysyo kala duwan oo arrintan ay keentay, haddana mid ka mid a tallaabooyinka soo dedejiyey in shirkadu ay ka guurto dalka Shiinaha ayay ku jiraan siyaasadda Shiinaha ee xukuumadda markaasi cudurka COVID-19 ee loo yaqaano China Zero Covid Policy, taasoo curyaamisay waxsoo saarkii shirkadda ee dalkaasi. Siyaasadda Shiinaha ee xukuumadda cudurka COVID-19 waxay shirkado badan oo caalamka ku qasabtay in ay ka guuraan Shiinaha, iyagoo ka hor markaasi tegaya in ay qalqal galaan Iyo sidoo kaleete xasiloonidooda iyo istaraatiijiyadda markaasi ay ku dhisan tahay shirkadda. Inkastoo Shiinuhu uu haatan qarka u saaran yahay in uu dabciyo xanibaada COVID-19, haddana weli hubanti la-aan waa ay taagan yihiin. Shirkada waaweyn ayaa fursad u arka Indiya inay noqon karto dal bedeli kara Shiinaha oo kula tartami kara suuqa markaasi wax soo saarka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaan barnaamijkayga Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Magan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waa aniga oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.